Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta iskugu yimaaday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Gubadle iyo Kaaraan, iyagoona ka hadlay shaqaqadii shalay ka dhacday labadaas deegaan. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka cabanaya Korneyl Sani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Oktoobar, haddii Ilaahay idmo, annagoo ah akhyaarta degmooyinka dhibaatadu mataqaanaa aafaysay ee dagaalka mataqaanaa shalay ka dhacay, annagoo ah waxaan ka cabahaynaa dhacdadii shalay dhacdoo foosha xumeeday. Annagu haddaan nahay odayaalka dhaqanka ee degmooyinkaas, waxaan baranaa ciidanka xoogga dalka la yidhaahdo inay dibadda daafacaan, gudahana ay ka shaqeeyaan booliiska iyo wixii lamid ah. Waxaa nasiib darro naqatay in militarigii baabi'iyo haweenkii iyo carruurtii iyo naafadii dadkii ahay oo masaakiinta ahay. Waxaa dhibaatadeera naqatay, saad ogtihiin, muddo bil ku dhow jidka Cadalay Xamar u dhexeeya waa xiraay. Waxaana u saabahay ciidamada mahay, dhib kale meel kama imaan. Xal aa la gaara haddii la maaga, haddana dagaalaa yimiday. Waxaan idiin sheegaa, kiilada bariiska, kiilada sonkore waxay tegeen $3 iyo $4, $5 ka tegeen dhulkaas markii wax la cuno la waaye. Dhibaatadaasna waxaa kalefa militariga waaye. Waxaan ka warqabnaa raashin laga keenaa Boosaaso in lagu cunayo Cadale. Waa dhibaato inteera la eg. Waxaan ka cabanaynaa ciidanka jidkan lagu daadshay ee haddana dagaalka ku korgelaya mataqaanaa.
Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada, waxaan rabnaa ciidanka ee shacabka in la kala saaro. Dhibaataa nugu soo dhaqdhaqatay oo ka timida ciidanka oo u dhahayaan maan anaka xukunna, jidkaan lama mari karo, isbaara ii taalla, kaawadan lagama shaqi karo, anaa iska leh. Dhibaato ahaa nagu soo dhaqdhaqatay. Haddaan nahay odayaasha Kaaraan, waxaan rabnaa arrintaas inaan dowladda u gudbinno, dowladdana ay dhagaha naga furaysan, ay warkayna qabataan rabnaa.
Odayaasha deegaanka degmooyinka kasoo bilaabo Cadale, Raagaceelle, Warshiiq, Balcad, Daarasalaam, Kaaraan inta u dhaxaysa waa dadkii dhaqi lahaay, odayaashoodii ah, deegaankoodii ah, maanta wax laga weydii lahaay. Sidaasay iskugu yimaadeen dhibaatadii ka dhacda oo duraad ka dhacday meesha la yidhahdo Gubadley ilaa Kaaraan intuu dhaxle. Dhibkaasaa dadka isku keenay, odayaasha isku keenay. Aadna uga xunnahay wixii dhacay. Horta wixii dhinta Allah u naxariista lena, wixii dhaawacna Allah bogsiiyo. Waa ka xunnahay. Waxaa soo jeedinaynaa war saxaafadeed ku saabsan dhacdooyinkii dhacay. Dhacdooyinkaas ma ogolin, waa ka soo horjeednaa. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay u qaybsan tahay, ay kala baxsan tahay. Milatary waxaa lagu yaqaanaa xaduudadii lagu yaqaanaa inuu difaaco oo dalka Soomaaliya ay leedahay meel kastaba ha jire. Baliis waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyada deegaanada in aa lagu yaqaanaa. Minishibi waxaa lagu yaqaanaa inay cashuurta aruuriso oo deegaankaas cashuurta ka aruuriso. Nin milatary ah ee garaadihii wata ilaa gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, kabtan ilaa alifla ka bilow ayaa qori wata, kaawadii dhagax la raraya uu taagan yahay. Kaawada xaduudka miyaa? Marka aas weydiine, kaawada uu taagan yahay dhagax laga raraayo ma xaduudkiya? Xaggee loogu talagalay? Ninka markii askari laga dhigayo waxaa la baraa ee professionka uu ku shaqaynayo oo ah xaduudada. Waa xaduudka cadowga inuu difaaca. Waa ognahay cadow badanaan leenahay, ha difaaco, ha la geeyo.
Waxaa baaq u diraynaa dhammaan dadka islaamka iyo dowladda dalka ka jirta oo xukunto. Qaas ahaan waxaa cabasho u nahay dowladda oo xukuumadda dalkan ka jirta cabasho u nahay, oo u horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, imaanduulka ciidanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo intay qusayso laamaha amniga iyo maxkamadaha gaarsiiyeyna. Waxaa rabnaa intaas cabashadayna kadib in wax laga qabto. Waxaan rabnaa Maanduulka iyo ninka ku shaqada leh ee ciidankan hogaamiyo militariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka, ee dalka inay difaacaan loogu talagalay oo xuduudaha inay difaacaan loogu talagalay ayaa minishiimbiya ka ah gobolka Banaadir. Qaybo ka mid a qaybta dhibka ka jira hadda minishiimbiya yihiin, booliiskiina waa uyuka, maamulkuna waa uyuka, umana adkaysan karno. Militariga waa badan yahay. Kenya in la geeyo dalkayna hujuumaysa waa la rabaa xuduudaha militariga lagala qaado horta Kenya iyo maha dhibka ka jiro iyo dhibaatada mahay ka jirta dalka, xabadaha ka socdaan, dadkay daafacayaan inay u dhaartaan ha la geeyo. Ninka ku shaqada leh ha la soo amro. Odowaa Yuusuf Raaga ciidanka shaqa ku leh ha qaado. Shalay xabadda asaa joojiyey, laakiin asoo ciidankii kala qaadinoo hawshiisa ka raacda. Warshiikh hadday tahay iyo hadday tahay Raagaceelle iyo hadday tahay Balcad iyo hadday tahay Daarasalaam, kulli militariya maamula. Waxayna naqatay kulligii Gubadley naqatay, Kaaraanay naqatay, Gubadley naqatay kulligood. Ma aqbalayno militari, ma rabo wax u wadaayo, na maamuli maayo. Waa diidnay, waana mahadsantihiin dowladdana war degdegaa ka sugaynaa jawaab, waana mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Deegaanka iskale gacantiisa lagu soo celiyo, ayagaa ka wada tashanaya, beelna ka dhiga kara. Gubernatoore, dalkay dadkaad mas-uul ka tahay, meeshaas dadkaas taabsaday beel ha u magacaabin. Aniga dadkii u doodi jira beesha Gubadleyan ka mid ah, laakiin sidaa hadda ay tahay beel kuma ahan. Dhulkii waxaa lagu dhistay degmada dhul dad laga xoogo, dukumiinti ay u haystaan aa degmadii laga dhisay, jaamacadii laga dhisay, waa xoog. Ma ahan muxuu ahay dhul oo dadkii ay dhiibeen oo deegaanka la warsada ma ahan. Wargoofiyaa laga shaqaysa layahay, kaawadii dadkan ay ku noolaayeen waa laga shaqaysay, militariyaa degay, jaay islaanta jaay buubsa maagta berfuraa laga qaadaha, waa dhibaato. Waxaana dhibaatadaas nagu haya militariga, taliyahaas guutada iyo ciidankiisaa dhibaato nagu haya. Annaka ma necbelisanay, saraakiishow ka mid yahay, laakiin ka badanayow noo keenay. Ka badanaydaas taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ha naga qabto, irid ha noogu aadiyo. Guutadaas waxaa deegaankeeda ee howl lagu ogyahay ee meesha la yidhaha Xaaji Cali. Xaaji Cali waxaa ka qabato degmooyinkan Kaaraan iyo Balcad yay dhibin. Sidaasaan leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga arrintan isaga naftiisa waa qusaysaa, waxaa kasoo faragelsho ra-iisul wasaaraha sidoo kale, labada gubernatoore, kan gobolka Banaadir iyo kan Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Hirshabeellaba way qusaysaa. Dadkiisii aanan nahay, degmooyinkan waa degmooyinkiisa, waa inay wax ka qabtaan oo cabashadayn ay u dheganuglaadaan. Sidaasaan leeyahay, wax kaloo dhiba ma jiraan, qabiil kuma taagnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, odayaashan ayaa baaq dheer waxay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa, ayagoona ka codsaday in ay wax ka qabtaan arrintan. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.